Hooyo ilmaha afar cunug haddana kusoo rafaaday wallaahi, haddana hadda agoon yihiin wax oo
Darteeda hooyaday way xanuunsan tahay, inay ilmahayga iyo saacadan ku silcida ma rabi, inaa ani haystaa rabaa. Faham?
Walaa videoga ma sii wadi kari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysiin Sudus ayaa lagaay, soo dhawaada. Maantay muuqaalkeena muuqaaladii hore uu ka duwan yahay. Maanta waxaa xaggaa noo joogta Lama Huraan. Lama Huraan marar badan waa aragteen ayadoo TikToka ka boodboodeysa, ayadoo channelkayga ka boodboodeysa, ayaamihii u dambeeyeen aniga xila duubeysay. So maantay Lama Huraan waxyaalaha u qarsoon iyo Lama Huraan yaa weeye, Lama Huraan iyo qisadeeda iyo Lama Huraan waxa caloosheeda ka guuxaya inay noo sheegto ayay diyaar u tahay. Kusoo dhawow YouTube-kayga.
Waa ku dhawaa YouTube-kaaga.
Lama Huraan.
Yes.
Magacaaga saxda miyaa Lama Huraan?
Lama Huraan magaceyga saxda maahan.
Lama Huraan magaceeda saxda ma ahan.
Yes.
Haye, magacaaga noo sheeg.
Magaceyga saxda waa Faaise Cabdikariin. Lama Huraan magaca labaad oo lee yaqaano waa.
Waxaa tahay gabar TikTok caanka ah oo TikToka marar badan yacni kasoo muuqatay, dadka ay jecel yihiin.
Yes.
Ii sheeg, TikToka korma kusoo biirtay?
TikTok waxaa kusoo biiray 2022-da dhamaadkeeda, bisha sagaalaad.
2022-dii bishii sagaalaad.
Yes.
Okay. Dadku way ku jecel yihiin adigoo jalbaaban, adoo wejiga ku qarsoon yahay, adoo indho shareerkaaga qabtid waxaa ku jecel intaas oo kun oo qof, waxaa kugu xiran 400,000 oo followers.
Yeah.
So ma noo sheegi kartaa sababta ka dambeysa in ay waxaas wadada kugu soo xirmaan?
Sababta ka dambeysa waxay tahay, before inta hataa wejigeyga iyo inaa istaagsanaa meeshaan soo dhigay, before vlogyaa duubi jire oo ilma iskaga korsi jira, adiga waa qaylo jire.
Okay. Hey.
"Hi guys, Lama Huraan waaye." Qayladeeda igu jeclaadeen dadkaas dhan, qalbiyadoodaa kasbaday.
Maasha Allah, wallahi maasha Allah.
Yeah.
So waxaa dhihi karnaa codkarnimadaada.
Haa, codkeyga.
Codkaaga dadku ugu jeclaadeen.
Yes.
Iyo "Hi guys."
Guys."
Oh my God, okay. So sida noo sheegtay waa Lama Huraan codkeeda iyo waxaa jeceshihiin maxaa ku dhahay kartideeda.
Yeah, aad iyo aad.
So Lama Huraan, waxaa kaloo ku weydiinoyaa, meeqa sanaa jirtaa, Lama Huraan?
Aniga waxaa jiraa, inkastoo da-da la jeclay dumarka in la weydiiyo.
Haddaa ka dhacaysid waxaadan aadan jeclayn inaan ku weydiiyo, like waa iska dhaafi kartaa, way kuu banaan tahay.
Da-deeda caadi waaye, 26 sano jiraa.
26 sano jir, maasha Allah.
Sana jiraa, waa duqoobe.
Oh my God, maya wallahi da fiican aa taagan tahay.
Yeah.
Da-dii ugu fiicnayd, ilaa cimrigaa noo siyaadiyo. Da wax weyn maahan.
Aamiin, aamiin. Exactly.
So Lama Huraan, horey guri ma soo martay?
Yes. Haa.
Oh, Lama Huraan guri hore usoo martay.
Soo maray. Yes.
So joogtiin mise?
Ma wada joogno.
Okay, waa kala tagteen.
Waa kala tagnay, waxaana kala tagnay 2018-dii.
Ilmaha aabahiis waa kala tagteen.
Sax.
So like xaggee ku nooleed? Yes, kugu biili jiray?
Waxaa ku noolaay Xamaraa ku noolaay, guriga hooyadiisa ku noolaay.
Maxaa kuu kalifay nina kala tagteen guriga hooyadiisina ku noolaateed?
Dantaa meesha taalay, waana ku qasbanaa inaan meesha joogo.
Maxaa kugu qasbay yacni inaa qofaa kala tagteen, ciyaal aa u haysid, inaa guriga sodohda aa ku noolaateed?
Walaahi waxaa ugu kalifay in ilmaha haddii oo la kala tago, inta badan marna hooyaday u go-aan, hooyadaa la siiyaa, marna aabbahaa haysto. Maadaama yaa leedhahay ilmaha anikaa haysaneyno, mase aysa ahayn inta ku heeso. Walaa dhibaato badan way jirtay oo waxa badanaa laga hadla haddii la dhahane ma fiicno, laakiin dhibaato un way jirtay, dhibaato la-aan ma jirto. Qof oo nin iyo naag kala tageen, haddana gabadhii guriga joogto, waxaa lagu dhahaa waay inta u joogtaa. Ay Soomaalida iska taqaanaa dhaliil, weli ninka ma rabtaa, su'aalo badanaa meesha taala marka. Okay, xoogaa waxaasna culeysay igu noqdeen ani, laakiin danteeda waxay ahayd inaan ilmaheyga u fiirsado. Markaas xilligaasna walacaa ahaay, uuraa lahaay, saddex cunugaa haystay.
Walac. Adoo walaca maa lagu furay? Oo guriga sodohda kusii nooleed?
Haa. Haa.
Oh my God.
Marka dantaa igu kaliftay inaan ilmaheyga meesha iskaga korsado intay xoogaa ii weynaanayaan. Saas darteedaa marka gurigaas u joogay. Sababta ugu weyn aa gurigaas u joogay saasay ahayd.
Ilaa meeqaa ah meeshaas aa ku nooleed oo aad joogtay, ciyaalkaa ku haysatee?
Walaahi waxaa 4 sanaa joogay.
4 sano?
Haa.
Aa meeshaa ku nooleed?
4 sanaa joogay.
Wallaahi hooyo adagaa dhihi karnaa.
4 sano aad joogtay oo intaas oo rafaada usoo martay oo 4 sano ciyaalkaaga aa ku haysatay, maxaa kuu kalifay inaad kasoo tagtid?
Walaa waxaa igu kalifay bulshada dhaleeceyn badana igaaga imaatay in la dhaho meeshaa maxaa u joogtaa, ninkii aa rabtaa, ninkii aa rabtaa, ninka maa weli rabtaa adiga maalin kasto hadalladaas u adkeysa waaye, ma fahmaysaa? Inaa meeshii sii joogo oo igu adkaatay. Ninka fur guriga maxaa u joogtaa, guriga ka tag. Dadka kaleeto asxaabtii iyo wixii kaleeto waxay dhahayaan gurigaa ka tag. Dhanka familka waxay dhahayaan waxaan dhaqankeena maahan, dhaqankeena maahan. Anigana waa ku qasbanaay ilmaheyga dartood inaa u joogo, mase inaa gurigaas ka taga haddee noqoto inaa ilmihii ka tagay noqonee. Haddaa ilmihii Haa, haddaa ilmihii aa rabana waa la joogaa.
Adi bes baxday.
Marka saas darteeda ilmaheyga hooya ahay, ilmaheyga ma ka tegi kari, saas darteeda.
Yaa kuu kalifay marka inaa ilmahaaga iyo adiga aa kala hartaan?
Horta wiilasha Soomaaliyeed waa taqaanaa, marka la kala tago guurka hooyadii aabaha markay kala tagaan, ilmaha marna hooyada haysato marna aabaha. Marka waxaa dhihi karaa aabaha ugu kalifay. Maalin kasta ooyin iyo rafaad habeenka, mararka qaar anuu ooynaya waxaa laga yaabaa ilmaheyga inay arkaan ay dhahaan maxaa kuu dhacay, wixii ilmihii inaad dareensiiyo maribi culeyska anay saaran, culeyskayga ani ii gooni ii yahay, ayadka ma saarno.
Marka adi ilmaha dartooda mise waxaa waaye yani waxaa kuu kalifaya deriska iyo hadallada xun oo lagu dhahayo iyo gurigaas aad joogtid, ma ciladaada yani waxaasa ku ooyi jirtay?
Horta inta badan waxaa ku ooyi jira hadallada xunxunaa lay dhahaayo. Already ilmaheyga waa haystaa, waa u adka hooyana ooyin ma jirto horta. Hooyo kasta way ooysaa, ma fahmaysaa? Saas darteeda marka ilmaheyga u dulqaadan karaa, laakiin hadallada ay dadkii dhahayaan ay ugu adkaato, ma fahmaysaa? Xoogaa hadallo fool xunaa lay dhahaa, ma fahmaysaa?
Dhib ma laha, caadi
Saas darteeda marka culeyska inta badan meeshaas iga haystay feen inaa dad kaleeta garab weydiisto, wiilal kale aa dhaho baasaboorada iga caawiya, ii sameeya. Marka wiilashii aa warka aa ula tagana waxaa laygu dhahe, maxaa la dhahayay, aa isqubsareysana camal. Anuu ugu adkaatay xaaraan iyo wax lamid ah iyo xilligaas inaa waxaas sameeyo, saas darteeda marka.
Yani isqusbareysana maxay ka wadaan yani?
Micnaha guur qarsan camal waaye. Waxaasaa sameyna iyo xaaraan iyo waxaa adiga aan markaas aa dhegaheyga u baahnayn, ma fahmaysaa?
Waxaad u qalmin.
Haa, anna xaalad kalaa waqtigaas ku jiraa, saas darteeda.
Adi Muhiimadda waxay ku ahayd inaad baasaboorkaaga
Aa, ani aa tartiib wadanka ugu duulo, laakiin may dhicin.
Isdeji.
Bis kadib waxaa dhacday waa waayey, ani waa qaada waay wixii maahana waa inaa ka tagaa, kadibna inaa baabuur aa ku baxo, dhulka aa maro.
Dhulkaas maa marta dheer?
Haa, dhulka Kenya ilaa Soomaaliya inaa baabuur ku maro. Baasaboorka ani waa haystaa, laakiin ilmihii ma haystaan, ani keligeena diyaarad ma raaci kari. Kadib waxaa sameeyey dhulka Raf okay.
Isdeji. Isdeji abaayo macaan, isdeji abaayo. Aamus. Isdeji.
Okay.
Isdeji.
Bis kadib dhulkaygaa sida ku maray, baabuur waxaa raacay Hoomey, Dhobley ilaa Soomaaliya. Horta 4 beri oo xanuun ah oo aniga bis ah, ilmihii ani bis wado, afar cunug ah keligee waday igu noqotay, ma fahmaysaa?
Sax, jidkaa dheer maa la martay marka ciyaalka ugu dambeyn waa kasoo qaadatay?
Ciyaalka ugu dambeyn waxaa dhahay guriga iyadayaa kasoo laabanaya, saasaa ugu soo baxay. Ma fahmaysaa? Kadib Dhobley ilaa 4 beriyaa usoo socday, Dhobley kasoo karafaad maataal, ilmihii keligee, haddana Hoomey aa saaranahay. Hoomey saacad xataa ma saarnaa kartid, anna 4 beriyaa saaranahay, haddana afar cunug.
Waa Tahriib caadiya ka waran.
Haa, afar cunug oo yaryar aa wada haddana.
Uur ma lahayd?
May, uur ma lahayn ilmihayga, gabadhii ugu yar 3 jiray ahayd.
Meeqa sano jir? 3 sano.
Haa, 4 jir, 5 jir, 6 jiraa markaas waqtigaas ugu weynaayay. Bis adi alxamdulilaah rafaadkaas waa soo dhaafay. Kalkaan Dhoobleeyaa imaaday. Dhoobley kadib haddana baabuur kale waaye. Kenya dadka oo baabuurka ku mara way yaqaaniin dhibkeeda. Hal qof keliya mari karin, adoo ka waran afar cunug wadid oo yar yar ah oo marna ma tagayaan, mar meesha ilmihi igaaga fadhiistaanba way imadoobaatay, lugihii dhan way imadoobaadeen saa u fadhiyey. Waxaa jooga cidiyaa joogto, ciddii dadka way fahmayaan. Ahaanoo ewel cabsida adduunka, ilmihii matag ah, wiilasha labada wiil mida matag saa'id eh, ilmaha qaarkood markay baabuur raacaan matag Qandho.
Baabuurka raacaan, haa, waa ogahay. Rafaad waaye.
Waxaa leegu dhahay markaa cidda usoo dhawaanay naag ilmo soo xataa la raadinooya, ariga qaacda iga yeertay maalintaas uu ku dhahay waa suuxi gaaray. Bis adi meeshii Naagtii waa la sugay, ani maba ahayn Ilaahay amarkiis, laakiin ani anaa is og maahan oo anaa isku maleeyaa.
Sax.
Bes gadaal galabka camala gabadhii la raadinaya imaatay. Ani waa lay warwareystay, intay u socotaa? Ani waxaa u socdaa Dhoobleeya iska dhehe, sidaa laygu fasaxay. Ifaa sida ku imaaday, Ifa ilaa Gaarisa. Haddana rafaad kala waaye, baabuur yaryara laysku bedelaa. Dadka waaweynaa dhaha orta orta gala, oroday ku galayaan. Haye, ilmo orod ma ku galayaan silac. Bis hor sheekada meelaa kasoo boodee. Horta Kenya markaa Nairobi soo galaysid ilaa meesha udhexeysa, mararka qaar xuduudka waxaa lagu jaraa baabuur waaweyn oo dhagxiin saaranta hoostooda inaa gashid. Mar waxaa lagu jaraa, maxaa la dhahaye, bahashan biyaha lagu qaado, booyad maa lahaa aa lagu jaraa. Waxaa laygu dhahay marka ilmaha yaryaraa booyadaas in lagu rido ma ogolaan karo, biyo ku jiraan.
Yaa.
Booyad biyo ku jiraan.
In la dhex geliyo.
Haa, waa la is istaagaa micnaha.
Haye.
Mase baabuur dhagaxiin wado gadaashiisa hal dhagax hadduu kugu soo dhaco, cunuga kaaga dhaco rigsi. Aniga markii rigsiga igu tahay wax xanuun, marka saxaa dhahe nin fiicana lee raadiyey dadka dhulka marsiiyo, meeqaa rabtaayaa ku dhehe.
Haye.
Ani baabuurka rigsiga ilmahan yararkaan weyna xanuunsan yihiin, mana marsiin karo.
Haye.
Adi lacag $1000 ee sheegteen ilaa Kenya in baabuur laygu geeyo. Lacagtii 1000-ka dollaraa dhiibay, muqallaska iga qaaday. Baabuurba baabuur ii dhiibaya, baabuurba baabuur ii dhiibaya. Markii dambe waxaa tegey, maxaa lahaa, Gaariso. Gaariso maalintaa degaayay ugu yaraan 3 beri wax ma cunin. Aniga dhan rafaadka ilmihii way iguma tagaan. Ilmaha yararka waxaa u wadaa timir iyo biyo, waa iska siinaa, waa iska qancaya, laakiin anigii xanuunkii iga batay, adi rafaad badan.
Ugu dambeyntii waa dhiirigeliyey markaa meesha aad tagtay oo maxaa ku dhahay toole, like caawimaad yaa ka heshay?
Walaa hooyadee kheyr Allah ka siiyo. Dhiirigelinta ugu horeysa hooyadee ayaa ka helay. Kheyr Allah siiyo. Anna agoonnimo igu soo korisay, agoonnimada xanuunkeeda waa garanay. Haddana ilmaheyga ayadaa ii hayso, ilmaheyga anna hadda agoonnima ku korinooyaa.
Aabahood ma dhintay?
Haa, Allah u naxariisto asigana.
Goormuu dhintay?
Mar ay saas u dheereen oo dhintay. Haddana hooyadee ilmaha aa heeso, ayada ay ii korinayso, kheyr Allah siiyo. Hadda 3 bilood lee ka maqanaa ilmaheyga.
Dhanka rafaad aa soo martay kabacdi muu dhintay aabahood?
Haa, kabacdii oo aabood dhintay. Rafaadkaas dhan waa isdaba socnay. Kadib nolosha markii dambe stressaa galay, kalkaan khilaaf kalaa imaaday.
Waa maxay khilaafka, maxaa?
In aabood meesha imaado oo lay dhaho ilmihii aa layga soo xaday.
Ma meeshu kaaga da imaade? Ilaahay u naxariista.
Haa. Ilaa u naxariisto. Meeshu igaaga dama imaada kalkaan wuxuu dhahay ilmaha naag ilma iga soo xatay, okay. Ilmihii markii adi warkii wuu soo gargaaray, kadib odayaalaa na dhex galeen. Adiga kalkan waa lee daayay. Mar labaad haddana soo noqotay. Waxyaabaha inta badan waxyaabo badan ma laga hadli karo. Waxyaaba badan haddii laga hadlo foolxumo waaye.
Yaa meesha kuu joogay?
Walaa meesha qof ma ii joogin, ani keligeeya aa qol qola ijaartay, qolkeyga ilmaha ku aruursaday, dhexdaa ka xirtay. Shaqay waxaa raadiyey, adi shaqooyin badan waa ka shaqeeyey, wiilal iskaabula xataa cunto waa u kariyey. Saa halahaas inaa ilmaheyga ani korsado, waxay ilmaheyga cuni lahaayeen uun meel oo ani dhididkeyga inay cunaan ah meel uun ka keensado. Saa-iday ugu adkaatay, ma fahmaysaa? Bis.
Ka hooyo tahayna way adag tahay. I know baay macaanta, aamus, aamus abaayo, aamus. Waa ogaa xaaladda hooyanimo. Aamus abaayo, caadi waay, aamus, aamus abaayo macaan, aamus. Hooyo karti badanaa tahay, hooyo adagaa tahay. Hooyo walba maaragtay dhibaatan bay soo martaa, moogtahay? Hooyo kaste aa dhibaato aa soo marin ilmaheeda aa usoo marin ama soo jabhadeynin ama wax kusoo dhicin ma jirto. Marka hooyo afka markii laga dhahayo waxaa waaye inaa hooyo markaa tahay, waxa hooyanimada aa ku tahay waxa wax kasta inaa ilmahaaga ugu dulqaadatid. Waxaa waaye wax kasta oo aad sameynaysid like ilmahaaga dartiis inaa u sameysid. Beri ka maalin markaa ilmahaaga aa dhashid, yacni ilmahaaga aa kugu dayanayo, ilmahooda ma dayacayaan. Hooyanimadu wax cajiiba waaye, adduunyada aa ka dhicin, ma fahantay?
Hooyo afar cunug haysato, culeyskeeda hal cunugaana qaadi karin mas-uuliyadeeda.
Sax. Sax, hal cunuga aa arkaa, sax.
Haa. Hooyo afar cunug haysato culeyskeeda, mas-uuliyad ilmaha iska dhalmaa mas-uuliyad waaye.
Sax.
Waxay xanuun badan tahay inaa ilmo mas-uuliyaddooda aa haysid, haddana meel ku baahdaan, adaa mas-uuliyad, haddana adaa la soo tegay, mas-uuliyaddooda adaa haysatid.
Sax. Sax. Sax, isdeji abaayo, isdeji.
Way adag tahay, I know, waa ogahay, way adag tahay, waa ogahay, hooyo adagaa tahay.
Hoo- hooyo Hooyanimada igu soo orod maaha, hooyanimada cajiib waaye.
Sax.
Qof walba maanta aa u jeedid hoo
Yaa u shaqaynaysa markaas?
Wiilalaa cuntuu karinaya. Horta shaqo badanaa soo qabtay.
Sax.
Maraa qof dukaan u gado, maraa wiilal cunto u kariyo, maraa ani online xataa calooley ku kariyo. Wax badan oo igu adkaatay. Maraa xataa Ramadaankii aa wiilasha afur inaa u kariya ka faa'iideysan jiray, ma fahmaysaa?
Isdeji abaayo.
Alxamdulilah, waxaas dhan waa laga soo gudbay.
Caadi waa, isdeji. Anaa iga calool jilicsiisa wallahi, ana waa calool jilicsanaha wallahi. Ani weli wareysi ma qaadin, weli si ugu horeeyay aan qaadayo waaye, haddana like caloosha ay xanuunayso wallahi marka ay dhahdo hooyo ma maqli kari ana hadda hadalka hooyo, like hooyo ilmaha afar cunug haddana ku soo rafaaday wallahi, haddana hadda agoon yihiin, wax oo waxaa waaye adag waaye, waxa oo mas'uuliyad adag waaye, like wallahi I know, I know abaayo, oo ku dareemi karaa, amba hooyo ahay, waa soo maray, like waxa aad ka sheekeynaysid, like waxaas dhan ma igu dhicin ba, laakiin waa dareemi karaa hooyanimada qiimaheeda, waa dareemi karaa, ma fahamtay?
Okay. Bis kadib adi Ugandhada way igu adkaatay inaa ilmo iskuul ka bixiyo, ilmo dugsi ka bixiyo, adi heer aa xanuunsadaa gaara, ma fahmaysaa? Kadib hooyaday ii imaatay, waxay u dhahday: "Bis salaan ka badan ilmaha anaa kuu haynaa, meeshaa rabtid mar."
Sax.
Saas darteeda hadda wadankan u imaaday. Laakiin damage i gaaray, maskaxiyan uu ii gaaray, qalbiyan uu ii gaaray, meel ay duleesho, meel ay xanuuneyso, heer xataa hadda markaa keligey ahaa guri ku jiro waxaa gaaraa aa ooyo, waxyaabihii dhan ee ii sawirmaan, dhulkaas aa soo maray, inaa indhihi iyo wixii aa ku haysto, ma fahmaysaa?
Sax.
Like xanuun ma ilaawi karo, hadaa ka sheekeeyo xataa sheeko ma ku soo koobi kari.
Sax.
Qofka markuu xanuun ku jirana xanuunkiisa ma ka sheekeyn karo.
Sax.
Kaliya afkaasa laga hadlaa mahana, qalbiga ay xanuunaya, ma fahmaysaa?
Sax.
Alxamdulilah, waxaas dhan gabar karti lahaa u ahay, hooyo karti lahaa u ahay.
Sax. Hooyo karti laa tahay, I know, waa ogahay.
Yes, waxaas dhan waxaa rabaa ilmaheyga in
So hadda Malaysia maxaa ka soo doontay?
nolol.
Nolol.
Ha, nolol qurux badan ay ilmaheygana ay igu noolaan karaan, anaa ku noolaan karaa u imaaday. Sababteed ugu weyn inaan
Riyadaada ugu weyn maxaa waaye?
YouTuberad inaan noqdo.
Sax.
Qof wax qabsado, qof adi meel iska soo saaray inaan noqdo.
Waxay doontaa ha ahaatee inaad shaqaysatid.
Haa, inaa ani ilmaheyga wax u qabsado, inaa ani korsado, dhididkeyga ku korsado.
Hadda ilmahaaga hooyada ay la joogaan?
Hadda hooyaday aa dhahay iisii haay intaa wax ka qabsanayo. Saas darteed hooyaday way xanuunsan tahay, inay ilmaheyga iyo saacadan ku silcida ma rabi, inaa ani haystaa rabaa, ma fahmaysaa? Ani meeshaan waa imaaday, meeshaan shaqo ma lahan, ma fahmaysaa? Okay.
Walaa videoga ma sii wadi kari.
Sorry.
Ana wallahi ma sii wadi kari wallahi. Oh, I don't inaan sii wado. What the fuck? Adduunyada maaragta wax kasta walaa waa arkaysaa. Wallahi yaab waaye.
Okay, sorry. Inaa xanuunkeyga aa ku dareensiin marabin, xanuunkeyga wuu ii qarsanaay.
Oh my God.
Inaa qof aad dareensiin marabin. Dad badan xanuunkeyga way taabanay, laakiin oo taabanaa, laakiin waxaa ka codsanaa inaa sorry, inaa dhammaantiina iska raali ahaatiin.
Inaa calooshii xanuunto inta iga dhamaantoonaya.
Laakiin hooyo hooyanimada igu soo orod maahan.
Oh my God.
Hooyanimada Ha, hooyaday ina ilmaheyga heesa ma rabi, inaa ani korsadaa rabaa.
Hooyo xanuunsan tahay hadda?
Hooyaday anay silac igu soo korisay, anay agoonnimo igu soo korisay, kuweyga inaa ugu dara ma rabi. Kuweyga haddana alxamdulilah anaa hooyo iyo aabbo u ah.
Way ku dareemi karaa. Yeah.
Anaa inaa wax ii bartaanaa jeclahay, inay wax ii qabsadaanaa jeclahay. Ani haddaan u dadaalin meel hadaa ugu tago wax ma qabsan karaan. Hooyada hadday ilmaha hadday wax ee cunaan xataa u haynin, niyaday u leeyihiin waxay qabaan.
Niyadda aa kula joogtid ay haysanaysaa, sax, waa ogahay.
Haa, waxay qabsanayaan berina waxay tarayaan.
Sax.
Laakiin ilmaheyga hadaa iska dayaco meelaha iska boodboodo, wax ma iisoo kordhinayso.
Sax.
Inta qosolkaas iyo waxaasna niyadda waa ka raa
Inta farxaddaas aa aragteen yacni iyo TikTok qosolkaas ay ku joogto Waxaa u dheer
Iyo waa iska boodboodaa mararka qaar, laakiin niyadda maiga aan boodboodkaas iyo Qosolkaas.
qosolkaas. Walaahi rafaadkaasaa ka dambeeya, ma fahanteen? Marka hooyo haddii layahayna way iska adag tahay, ma garateen? Hooyo walba waxaa u rajeynaya ani walaahi inay ilmaheeda karti u yeelato, ay korsato, ay waxaa ku dhahay Ilaahay inuu wax farad kheyr qaban Ilaahay u furo nolosheedana maaragta ay kaamayso.
Ilmaha horta irsaaqadooda Ilaaha haayo.
Sax.
Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaa ugu tali lahay ilmaheeda inayna ka tegin. Ilmaha afkooda Ilaaha jeexa, waxay cuni lahaayeen Ilaaha kafaalad qaada, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay waxa iga filati, Ilaahay wuxuu ku dhahay waxa iga filatidaa leedahay.
Kor hadal.
Markasta wax fiican filo. Okay, saa wax fiican haddaa filatid Ilaahay wuu ku siiyaa, waxa Ilaahay ka filatid waaye, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka markasta wax fiicanaa fishaa, markasta alxamdulilah waa qanacsanay lixdeedii laxaad hadaa qabo aa shaqaysan karo.
Alxamdulilah. Sax, beentaa maaha.
So, okay ahay hadda wax inay iga ba'san yihiin ma aaminsanay, waa qanacsanay alxamdulilah, lixdeedii laxaad indhehey gacmaheygaa haystaa.
Sax. Yaa gamcaaga soo dhammaantiina waxaan niiga codsanaa 100%, weli waxba niigama codsanin inaa hooyo Soomaaliyeed waa Lama Huraan inaa ku taageertiin wejigeeda u xiran, inaa ku taageertiin yacni kartideeda, inaa ku taageertiin nolosha hooyanimada. Ma garateen? Ilma agoonay haysataa, hooyadeeda ilmaha u hayso, wax saasa noloshooda nolosheeda yacni ma sii hayso. Marka inaa ku taageertiin ilmaha agoonta ah, ayadana aabba la'aanta ah, wallaahi wax oo laga ciishooda waaye, ma fahanteen guys?
Hooyo.
Marka gabadhan quluubtay ka hadleysaa, quluubta meel shishay ka hadleysaa, ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaa uga baryayaa Lama Huraan asxaabteeda way ku caawin doonaan, shacabka Soomaaliyeedna way ku caawin doonaan.
Insha Allah.
Lama Huraan YouTube ay furatay, YouTube-keeda meesha nii soo dhigaya guys, YouTube-keedaas ku respect gareeya oo ku darsada.
Asxaabtaada waxaa dhahaa horta wax isii Haa, wax isii ma dhahooyo, laakiin i dhiirigeliya, i garab istaaga, iwada niyad waay.
Hal iyo labo wax leedhahay asxaabta. Sax.
Haddaba inaa heerkaan imaado asxaabteeda hore u soco.
Iyadoo maqaamkeeda jilbaabkeeda xiran inay maanta 400,000 oo followers TikTok ka haysato inigaa gaarsiiyey, maantana inigaa gaarsiin kartiin YouTube-ka intaas in ka badan ba inaa gaarsiin kartiin aan rajeynayaa.
Hore u soco.
YouTube cusub ee furatay Lama Huraan meeshaan isoo dhigayaa, ku darsada guys, respect gareeya, walaashiin waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye, hooyo maanta ilmo agoona korsanaysa waaye, hooyo agoona waaye ayada xataa.
Ha.
Hooyo waxaa waaye garab weyn iga baahan, qofkaan gabartaan oo kale maanta garabna igaga baahan, ma garateen? Wallaahi ani meesha ugu habooneed waxaa waaye qof agoona markaa caawisid, qof hooyo ilmihiisa agoon yihiin inaa caawisid, qof maanta dee gabartan hooyo aabba la'aan waaye, ilmaheeda ilmihii aabba la'aanay korinaysaa. So marka khasab khasab like inaa more respect garaysiin. Wallaahi qof kastoo videogan daawanaya, ani wallaahi waa iska calool jilicsanaya, ilinteedan waxbana ha u qaadanina ba inaa caawisiin caawisiin caawisiin, YouTube-ka subscribe u saartiin. Waa ogahay waa gabar karti badan, way shaqaysanaysaa, YouTube-keedaas ilmaheedaas kusoo wadanaysaa. Please, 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 team Sundus oo dhan weligay alay manay soo fadhiisan, weligay oo saan camal ma ilme meel ma ilin ma igaga imaanin. Like waa dareemi karaa anigana hooyo ahay. Marka isku darsada YouTube-keedaas macnaha haddaad subscribe u saartid, waa funny, waa qof adag, waa qof marka aniga YouTube-kayga soo dhigo waa aragteen shacab badanaa daawanaya, way jecel yihiin dadka. Inigana inaa intiina aqoonin aa sii jeclaatiin, aa more aa subscribe aa u saartiin aan iga rajeynayaa guul insha Allah. Gabar kasta oo hooyo Soomaaliyeed oo rafaad ku jirtana guul aa u rajeynayaa. Cabdi, maxaa ka codsanay?
Asxaabta waxaa ka codsanaa, hadda ka hor aa YouTube furtay waa ka niyad jabay, inaa kan aa furtay aa mar kale ka niyad jabin, aa hore u socdo oo qof walbo videogayga gaaro oo mas'uuliyad gooni iska saaro oo i dhiirigeliyo, qof walbo social media isticmaalo ama socodkiisa meel dheer gaaro inuu i gacan qabto, xataa share ood ii sameeyaan, saasaa ka codsanaya dhammaantiin.
Sax. Gabar kasta oo youtuberada videogan hadduu kusoo gaaro shar oo inaa u sameyso waa ku qasban.
Ha, gabar kastoo youtuberada mise wiil iyo gabar same waaye, qof walbo oo iga damqado inuu garab isiiyo.
Yeah. So videogeena guys intaas kusoo gabeynayna, naga raali ahaa.